Hogaamiyaha mucaaridka Venezuela Maria Corina Machado ayaa sanadkan ku guuleysatay biladda nabadda ee Nobel Peace Prize, iyadoo ku mutaysatay shaqo hagar la'aan ah oo ay ku hogaaminayso xuquuqda dimuqraadiyadda. Guddiga ayaa haweeneydan oo ah 58 jir ku tilmaamay inay tahay haweeney ololka dimuqraadiyadda sii wadaysa iyada oo mugdigu sii kordhayo, waxaanay ku bogaadiyeen dadaalka ay ugu jirto sidii ay ku gaadhi lahayd nidaam cadaali ah oo nabadeed oo lagaga gudbo kaliditaliska una gudba dimuqraadiyad. "Waan argagaxsanahay," Machado oo dhumasho ka jirta ayaa tidhi bishii August ee 2024-kii hadalkan iyadoo ka jeedisay meel fagaare ah markii lagu dhawaaqay doorashada dalkaasi. Machado ayaa laga mamnuucay inay u tartanto doorashada madaxtinimada ee sanadkii hore ee uu ku guuleystay madaxweynaha Nicolas Maduro. Codbixinta ayaa si caalami ah loo diiday iyada oo lagu tilmaamay mid aan xor iyo xalaal ahayn. Machado ayaa diiday inay dalka ka baxdo inkasta oo xukuumadda Maduro ay ugu hanjabtay in la xidhi doono. Hormuudka sanadkan waxaa ugu badnaa dhanka ololaha ee dadweynaha Donald Trump si uu ugu guuleysto abaalmarinta, taasi oo ay taageereen qaar ka mid ah hogaamiyayaasha adduunku. Guddoomiyaha guddida oo wax laga weydiiyey cadaadiska madaxweynaha Mareykanka ayaa yidhi: "Waxaan go'aankeeda ku salaynay oo keliya shaqadayada iyo rabitaanka Nobel." Abaalmarinta Nobelka ayaa waxaa si weyn u soo dhoweyn doona mucaaridka Venezuela si ay indhaha caalamku ugu soo jeedsadaan xaaladda Venezuela. Haweeneydan ayaa abaalmarinta nabadda ee Nobel waxa ay sheegtay in ay u haneysay madaxweynaha Mareykanka, kaasi oo sanadkani aaminsanaa in uu helayo ama uu ku guuleysanayo abaalmarinta. Wada Maxamed Jaamac, MMTV.